Qol oo ardaya ay dhigtaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Simad iyo intii aasaastayba. Hayla yaabina mararka qaar magaca haddaan Sidam dhaho, waayo anu Sidamaan ka imid marka hore. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal dhammaantiin, waxay noo tahay haddaanu nahay gobolka Banaadir in ay ku taallo jaamacadda xarunteeda oo intaasoo arday oo ka soo baxday ay maanta yihiin xoogagga ugu aqoonta badan, ugu fiican, uguna wanaagsan dhinaca maamulka. Markaan saan leeyahay, jaamacadaha kale hoos uma dhigin, hadda ogaada. Waxaan rabaa inaan ku faano haddana chief of staffkayga waa reer Simad. Waxaan kaloo rabaa inaan ku faano agaasimahayga qorshaynta dadka ugu aqoonta badan ka mid a meesha aan tegey waa reer Simad. Haddaan sii wado, intaasoo qof baa Simad ka timid. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Simad inay soo saartay wax lagu faani karo. Mar kale, saddex qol, 30 arday iyo saddex macallin in ay number one ka noqdaan Geeska Afrika ma fududa. In ay number third ama numberka saddexaad ka noqdaan Bariga Africana ma fududa. Sub Sahara Africa oo aad taqaanaan inta jaamacadood ee ku yaalla, in number 7 ay ka noqdaanna ma fududa. Waxay ku timid dadaal iyo howlkarnimo ay muujiyeen maamulkeeda iyo hoggaankeeda. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, markii aad ku fakeraysay halkaas intaad ka soo bilowdo inay halkan imanayso, waa aragti iyo vision aad u qiimo badnaa berigaas. Cidina isma lahayn halkanaa la imaanaya. Sidaa darteed marka halkaa laga soo tegaa maanta halkan la joogana, madaxweyne, aragtida kale aad noo wadid ee ah doorasho qof iyo cod, ayadana waa feker aad u fiican. Waxaana la hubaa aragtidaadu inay tahay mid shaqaynaysa mar hadday saddex qol ka soo bilowday, maantana ay joogto inta aynu aragnay. Sidaa darteed waxaan ku leenahay madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mar kale mudanayaashii iyo macallimiintii ka soo shaqeeyey waan hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. War badan iigama furna aniga caawa inaan idiin hambalyeeyo keliya maahe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.